Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya oo soo gabagabaysay korjoogteynta khubro ka socotay waaxda duulista bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo Kasawa, oo maalmahan howlo kormeer ah ku hayay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi oo ay ka qayb galeen maareeyaha maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, khubarada Kasawa iyo qaar ka mid ah howlwadeenada iyo agaasinka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa looga dhageystay horudhaca warbixinta mahadnaqa ah oo ay khubaradaasi u fidiyeen dowladda federaalka Soomaaliya marka ay timaado casuumaadii loo fidiyey, gaar ahaan dabagalka hay-adda. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey ujeedada imaatinka iyo faa'iidada hubinta ICAO iyo badqabka dhinaca rakaabka, gaadiidka iyo amniga duulista.
Muhiimadooda waxay ahayd civil aviationka Soomaaliya waxaa u caddaatay in aan maaragtay u diyaarsannahay, maaragtay horumar fara badan sameynay, shuruucdii la dejiyey, shaqaalihii la tababaray, qalabkii aan kor u qaadnay. Marka aan u jihaysannahay in waddanku maro in maaragtay ICAO intay timaado ay fiiriso, qiyaas ku samayso sida wadamadana la midkaa la yidhaha. Soomaaliya waxay ku baastay qiyaastii ama kormeerkii ICAO ku samaysay, hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee adduunka o dhan korjoogteynta ku samaysa. Marka Soomaaliya iyo South Sudan waa labada wadan oo keliya oo aanan weli lagu sameyn korjoogteynta aysan ku sameyn ama kormeer aysan ku sameyn hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ah ee loo yaqaan ICAO. Marka Soomaaliya weligeed maba lagu sameynba. Marka markii aan maaragtay tashanay, waxaa noo soo baxday in aan fursad haysano, wadankana aan maaragtay go'aansanay in aan auditkaas ICAO, hay-addaas caalamiga ah, in aan marsiino si diyuuradaheenna dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ay wadanka uga baxaan, wadamada caalamiga u aadaan, iyagoo wada xamuul iyo rakaab, iyagoo wada labadaba.
Khubarada dowladda federaalka Soomaaliya ay casuuntay, gaar ahaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ah Jenli Shidu iyo John Umalama oo iyagu shirkaasi hadal ka jeediyey.
This will help in enhancing
Tani waxay ka caawinaysaa in ay kor u qaaddo in ICAO, hay-adda duulista caalamiga ah, inay timaado oo ay samayso korjoogteyn, taasi oo u furaysa Soomaaliya inay noqoto meel leh diyaarado caalami ah oo ka diiwaan gashan halkan, taasi oo samayn karta duulimaadyo ka baxsan xuduudda Soomaaliya.
And we've had a very, very beautiful time, the times we've been here.
Waxaan ka mahadcelinayaa casuumaadii naloo sameeyey. Waxaan qaadanay wakhti qurux badan. Waxaan ka haysanay in Soomaaliya aysan ahayn waxa aan ka maqalno meediyaha marka dibadaha la joogo, laakiin Soomaaliya waan jecelahay. Waa qaran qurux badan oo leh garoon qurxoon oo cajiib ah iyo shaqaale fiican oo furfuran oo doonaya ama aad ugu baahan in ay horey u socdaan si ay u dhisaan qaranka. Waan ku faraxsanahay in aan halkan isla joogno. Waxaan u rajeynayaa in Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed uu u furmo ganacsiga gobolka, ayna horay u sii socoto meelo ka baxsan Afrika.